Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Allaha ugu diray uu raalli ka noqdo, waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo xasaasi ah kala hadlay waxgaradka beesha Karanle ee Mursade. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Karanle dhex maray iyo waxyaabihii looga hadlay. Qorshaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhabarjebinayo mucaaradka ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo kulamada beelo kale oo Soomaaliyeed oo la filayo inuu madaxweynuhu la kulmo si xildhibaanada qaar ee mucaaradka ah ee beelahaas ee kasoo jeeda uu dabcan isaga xakameeyo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha ugu dilay uu raalli ka noqdo, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa safarka uu halkaasi ku tegayo iyo xiisadii Soomaaliya iyo Etoobiya kulankan maxay ka bedeli kartaa oo uu ku tegayo magaalada Addis Ababa, welibana uu kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan, badanaa waxaynu aragnaa xildhibaano aad iyo aad mucaarad u ah oo dowladda kasoo horjeeda, mararka qaarna ee dhaliilo xoog leh u jeedinayo. Waxaan sidoo kale aragnay qaar ka mid a xildhibaanadaas oo qaarkood laga dhigay wasiiro. Haddaba xildhibaanada Soomaaliya ma waxay u dagaalamaan oo keliya oo ay mucaarad u yihiin inay xilal helaan ama waxyaabaha yaryar ee ay dowladda uga baahan yihiin ka helaan, mise daacad ayay ka tahay mucaaradnimada oo mucaaradnimadoodu waa midii wax dhisi jirtay waxna dumi jirtay ee la yaqiinay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah ugu dila uu raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka. Inta aanan daawadayaal u gudagelin barnaamijkeena, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibadeena qaaliga ah muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa, inoo dabcan dhaqaajinaysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta si hagar la-aana u wada saartaan dhammaantiin. Commentiga wixii aragtiyadiina ah, qorshaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnaha mucaaradka ah iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladdiisa uu ku dhabarjebinayo oo uu beelahooda ku qabsanayo, sidee kula muuqataa in madaxweynaha qorshe cusub uu la soo baxay? Commentiga ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa. Soo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale channelka waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta inoo saartaan oo aad gambaleelka u furataan. Aynu ku bilowno. Sida aan horay barnaamijkaba daawadayaal idinkugu soo gudbiyey, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay waxgaradka beesha Karanle oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato iyo sidoo kale haween. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo beesha Mursade waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ay beeshu degto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in kooxda Al-Shabaab jab xoog leh loo geystay, dhowaana lasoo afjari doono joogitaankooda gobolada dhexe. Dhanka kale madaxweynaha ayaa kulankan waxa uu ka sheegay inay ka go-an tahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed ay qeyb uga noqdaan ka go-naanta arrintan iyo sidoo kale gaarista arrimaha masiiriga ah ee dalkooda ay hadda kadib iyaga go-aan ka gaari doonaan. Waxaana runtii madaxweynaha uu aad iyo aad ugu qanciyey dhammaanba odayaashii dhaqanka ee beesha Karanle ee kulankan kasoo qayb galay in ay madaxweynuhu isku fahmeen. Kulankan markii dabcan uu soo dhammaaday kadibna, dadka aad iyo aadka ugu dhoondoloola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaab ka duwan qaabkii mucaaradka loo wajihi jiray uu hadda bilaabay, taasoo loo arko inay tahay fursad cusub oo madaxweynaha u horseedeysa inuu helo dabcan taageero dhinaca beelaha Soomaaliyeed ah. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku dhiirigeliyey beelweynta Karanle in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab la xoojiyo, maadaama hadda goboladooda ay qeybo badan oo ka mid ah ku sugan yihiin. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya wariye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Arizona oo dabcan ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, sidoo kalena ah wariye Soomaaliyeed. Cabdulqaadir, bal soo dhawow. Sida kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale beesha Mursade, muxuu ahaa kulanka muhiimadiisa ayaa la isdhihi karaa? Qorshaha madaxweynaha uu damacsan yahay se muxuu yahay?
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Sida aan ognahay, dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxa ay yeelanaysay xildhibaana mucaarad ku ah dowladda. Maalmo ka hore ayay ahayd markii xildhibaan Dhuxulow oo eedeyn xoogan uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in xildhibaanadu awood ay u laheenin in madaxweynaha ay si toosa ay ula hadlaan, madaxweynahana talada dalka asiga un keliya uu isku soo koobay. Eedeymahaasi waxa ay sababtay in madaxweynaha Uu arrintaasi ka jawaabo, islamarkaana uu kulan ula yeesho xildhibaanka. Taa marka aan kasoo tagno, kulankani madaxweynaha maanta uu la yeeshay odayaasha ka tirsan beesha Mursade waxa uu dhabarjab xoogan ku noqonayaa mucaaradka dowladda ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu madaxweynaha doonayaa in xildhibaanada mucaaradka ku ah uu la kulmo beelihii ay matalayeen, si muhiimadda ugu weyn uu leeyahay ee u noqoto in mucaaradkiisa ay aada ay u yaraadaan. Kulanka beesha Mursade iyo sidoo kaleeto madaxweynaha waxaa diiradda lagu saaray sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug, maadaama dhulka Mursade qeybo ka mid ah Shabaab ay gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ay ka yihiin sida ugu muhiimsan ee loo yareyn karo hadallada gafka ku ah dowladda iyo sidoo kale hoggaankiisa oo kasoo baxayo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee beeshaasi dowlad ahaan ku matasho. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa kulankan waxa uu ku sheegay inay ka go-an tahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, in shacabka Soomaaliyeedna ay ka qayb galaan doorashadaasi. Waxgaradka beesha Karanle waxa ay si weyn ay usoo dhaweeyeen dadaalka madaxweynaha ee ku aadan in la sameeyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee dib loogu xoreynayo deegaanadaasi. Arrimahaasi marka aan kasoo tagno, waxaa jirta arrimo kale oo ku hoosduugan oo ah in madaxweynaha qorshayaal badan uu damacsan yahay. Qorshayaasha uu damacsan yahay waxaa ka mid ah sida ugu wanaagsan ama sida macquulgalka ay ku noqon karto in uu ka adkaado dadka asiga mucaaradka ku ah dowladnimadiisa iyo xanaankiisa siyaasadeed sida weyn ugu soo horjeedo. Beesha Mursaday waxaan ognahay in mucaaradyo fara badan madaxweynaha dhankaasi uu ku lahay, si weyn ay ugu soo horjeedeen habka siyaasadda iyo habka uu wax u maamulayo. Beeshaana waxaa ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo asiguna ah musharax u taagan doorashada madaxtinimo ay soo socoto, wuxuuna ka qayb galay doorashadiisii Xashiiq uu kusoo baxay. Mas-uuliyiinta sidii weyn u tartamaysay ee awoodda xoogan lahayd ayuu qayb ka ahaa. Qorshahan waxa uu la damacsan yahay in uu arrintaani uu ku fashiliyo dadaalka ay sameynayaan guud ahaanba qolada mucaaradka. Kulamada kuma eko beeshaani Mursade un keliya, waxaa jiraan kulamo kale oo madaxweynaha qorsheynayo, sida xogo hoose aynu ku helayno, oo uu la yeelan karo ama la yeelan doono beelaha kaleeto oo xildhibaanada matalo madaxweynaha mucaarad ay ku yihiin. Fikirka ugu wanaagsan ayaa ah in uu kasoo maro dhanka beelaha, asigoo kusoo hoos gambanayo yacni dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxaan maalmahaan arkaynin in xildhibaan aada u eedeynayeen madaxweynaha, ay ku tilmaamayeen yacni talada dalka in asiga un keliya uu isku koobay. Qorshahani Villa Soomaaliya ay damacsan tahay waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha ugu waaweyn oo ay ku haminayso in ay ku yareyso dadka sida weyn ayaga ugu soo horjeedo. Waxaa ognahnay in doorashada Galmudug sidoo kale ay soo dhowdahay, madaxweynaha dad u dhow ay qayb ka yihiin musharaxiinta u tartamayo xilka madaxtinimo, maadaama beeshaani Mursade ay degto qeybo ka tirsan gobolka abe, qeybo ka tirsan maamulka Galmudug ay degaan. Sidaas awgeed waa ay ka mid tahay qorshayaasha madaxweynaha uu damacsan yahay in uu beelaha Galmudug dego mid mid uu ula kulmo si uu ugu dhaadhiciyo fikirkiisa iyo hanaankiisa. Tanina waxay qayb ka tahay fursadaha madaxweynaha uu ku hirgelinayo hanaankiisa siyaasadeed, asigoo kulamo gaargaar ah la yeelanayo beelaha. Maalmaha soo socoto sidoo kale waxaa arki doontaa beelo fara badan oo madaxweynaha la fadhiisanayo, kuwa oo kala hadli doono arrimo dhowr ah oo ku aadan sidii loo yareyn lahaa hadallada xanafta leh ee dowladda Soomaaliya ay ka sheegayaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta beelahaasi matalo.
Waayahay Arizona, dhinaca kale markii aan eegno Turkiga, waa dabcan safiirkiisa ama wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu imaanayaa magaalada Addis Ababa, iyada oo aan ognahay in Somaliland hadda ay dhaqdhaqaaqayo sidii arrintan ay usii xoojin lahayd ay ku jirto. Sidoo kale dowladda Etoobiya aysan weli diyaar u ahayn inay arrintan dib uga laabato, iyadoo aan ognahay Turkiga inuu heshiis la galay Soomaaliya, weliba baarlamaanka ay saxiixeen. Haddaba kulanka uu ku tegey ama uu ku tegayo magaalada Addis Ababa maxay soo kordhin kartaa mas-uulka ka socda dowladda Turkiga?
Cabdulaahiyow, waad mahadsan tahay. Dowladda Turkiga, waxaa ognahay in Soomaaliya iyo Turkiga heshiis ku aadan difaaca badda ay wada yeesheen. Heshiiskaasi markii la horkeena baarlamaanka Soomaaliya, waqti kuma uusan qaadan, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay ku ansixiyeen, iyadoo lagu tilmaamay in Turkiga uu ilaalinayo xeebaha. Waxaa isweydiin mudan, Turkiga xeebaha Soomaaliya yuu ka ilaalinayaa? Waxaa la sheegay in dowladda Etoobiya uu ka ilaalinayo, maadaama Etoobiya heshiis aan sharci ahayn Addis Ababa ee kula saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, heshiiskaasi oo ku aadan in qayb ka mid ah badda Etoobiya laga keliyo. Taasi waxay dhalisay in madaxweynaha uu sheego in taaka ka mid ah biyo Soomaaliyeed ama dhul ee Soomaali ee leedahay Etoobiya ay qaado karin. Turkiga heshiiska lala galay waxa uu ahaa mid ku aadan difaaca badda, laakiin waxyaabaha ee la yaab kale waxaa qayb ka ah Turkiga asiga in heshiiskaasi uu ansixiyo waxay ku qaadatay muddo aada u fara badan. Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka Turkiga arrimahaasi ayay si weyn u falaaqeynayeen, waa ay ka shireen. Su-aalaha isweydiinayaan oo ay mar walbo maskaxdooda kusoo laalaabto waxaa qayb ka ah: haddii anaga biyaha Soomaaliya aan difaacayno, maxaa faa'iide ah aan ka heli karnaa? Waa su-aal isweydiin mudan sida saxda ah. Anaga laakiin dowlad ahaan ma aynan isweydiinin Turkiga, yacni sida ugu dhaqsiyaha badanaa ku ansixinay in biyaheena uu difaacayo, arrimahaasi ay yihiin guul dowladda ay usoo hooyatay. Balse bal eeg baarlamaanka Turkiga fikirkooda, Cabdullaahiyo, waxa ay ku fikirayaan: haddii anaga Soomaaliya aan biyahooda ilaalinayno, waxaan rabnaa faa'iidada aan ka helayna in aynu aragno. Okay, wasiirkani Etoobiya soo kusoo socdo oo Etoobiya imaanayo ee Turkiga ah, isweydii, aniga Etoobiya dagaalaa nagala dhexeeyo, Turkiga baddeenu difaacaya, Itoobiyana baddeena macnaha waxay rabtaa inay qaadato. Okay, mas-uuliyiintii ugu waaweyneed sida wasiirada waxa ay Etoobiya usoo socdaan, Etoobiya waxay rabaa kulan in ay la yeeshaan. Okay, wasiirkani Etoobiya doonayo in Addis Ababa uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxyaabo badan ayay ka wada hadlayaan. Waxaa jira heshiis hore dadka aysan ogonin oo ah in Turkiga Etoobiya uu ka dhexeeyo heshiis ku aadan dhanka difaaca. Labada dowladood ee mucaaradka isku ah ee dagaalka xoogan ee ka dhexeeyo, Turkiga wuxuu adeegsaday siyaasad labada dhinac seefka ah oo laba afla ah, xagga Soomaalida sida u taqaanto. Soomaaliya dhinacoo heshiis kala yahay, sidoo kaleetana Etoobiya dhinacoo heshiis kala yahay. Yacni waa dhinacana saaxiibaa ka samaysatay, dhinacana saaxiibaa ka samaysatay. Anaga marka Soomaali haddii aanu nahay, keliya waxaa naga dhaadhacsan in Turkiga anaga ina difaacayo, baddeena oo ilaalinayo. Turkiga Soomaaliya wax badan uu u qabtay, ciidan oo inoo dhisay, waxyaabahaasoo dhan waa wada ognahay. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay in dadku ay isla fahmaan: haddii Turkiga anaga baddeena uu difaacayo, Itoobiyana ayagana sidoo kale uu difaacayo, yacni isweydii, baarlamaankeena intaas ma uusan isweydiin markii ay saxiixayeen heshiiskan. Waxaa loo baahnaa Turkiga Etoobiya heshiiska uu kula jiro, yacni waa inuu joojiyaa haddii baddeena uu difaacayo. Taa in la isweydiiyay, laakiin laisma weydiin. Dhinaca kaleeto, xukuumadda Somaliland, yacni waxa ay sheegtay, yacni waa xukuumadda maamulka Somaliland, waxa ay ku dhawaaqday in guddi loo xil saaray aqoonsiga maamulka Somaliland oo muddo aada u fara badan, in ka badan 30 sano ay raadinayeen. Waxaa la sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa lagu shaaciyey in guddi gaar ah loo magacaabay raadinta aqoonsigani. Etoobiya ayaa qayb ka eed wadamada sheegay in Somaliland wadan ahaan ay u aqoonsadeen. Dadku qaar waxay ay leeyihiin, tani ma ka mid tahay kulankani Etoobiya iyo Turkiga ay yeelanayaan? Sidoo kale, yacni aqoonsi raadinta Somaliland qayb miyay ka tahay? Erge ka socota Somaliland miyaa u safraysa Etoobiya si sidoo kale Turkiga arrimahaasi ay kala hadlaan? Cabdulaahi, oo waxyaabaha ugu ballaaran ee dadka maskaxdooda ay isweydiinayaan ayay arrintaasi qayb ka tahay. Lama ogo waxyaabaha ay ka hadli doonaan Etoobiya iyo Turkiga, laakiin heshiis ayaa ka dhexeeyo oo muddo soo jiitamayay, annagana heshiisaa naga dhexeeyo. Balse Somaliland waxa ay sii hurinaysaa xaaladda warkaani kasoo baxay maamulkaasi oo ku aadan in guddi loo xil saaray aqoonsi uraadinta maamulkaasi, isla markaasna mas-uul ka socda Turkigana Etoobiya oo usoo socdo, halkaasna kulamo uu kula qaadanayo mas-uuliyiinta Etoobiya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed.